Xisbigan waxaannu u soo gallay inaannu cadaalad keenno, inaannu isbeddel xaqa oo xalaala keenno. Waxaannu u soo gallay inaannu ummadda badbaadinno oo aannu ka badbaadinno cadaalad darro iyo xaq darro iyo xumaan iyo boobka hantida ummaddeeda. Waxaannu ballan ku qaadnay markaannu la seexanaynay guddoomiyaha annakoo ah garabka isbahaysiga wakhtiga iminkana Kulmiye ah, inaannu waxyaabahaannu doonayno lagu hoggaamiyo xisbiga Waddani ay ugu horrayso qabyaaladaynu la dagaalno, cadaaladaynu taageero, waddankeenna iyo midnimadeennu ka shaqayno, ictiraafka ummaddan Somaliland aynu raadinno, nabadgelyada aynu sii dhisno. Waxaan doonayaa inaan laba midh ka idhaahdo falkii foosha xumaa ee ku dhacay madaxda xisbiga Waddani ee loogu dilay xisbiga ay ku jiraan iyo xaqay ku hadlayaan. Mid loo dulqaadan kara maaha, mid aanu aqbali karana ma aha. Waxaan ku faraxsanahay maanta ku yar iyo ku weyn, mucaarid iyo muxaafid, inuu ka gubtay Barkhad waxa lagu sameeyey. Not only in la jidhkiisii la dilay, in weliba nasabkiisii iyo dadnimadiisii la caayay. Sidaa iga suldaankii iga horreeyey u sheegay, Barkhad waa madax, Maxamedna waa madaxdii dhallinyarada ee gobolka, ee dhallinyarada, garabka dhallinyarada. Waxaannu leenahay Barkhad xaq iyo cadaalad ayuu ka hadlayay. Sidaa uu uga hadlay suldaankii iga horreeyey, mustaqbal ballaadhan buu xisbigan ku leeyahay. Madaxda xisbiga weeye, isagaannu daba taaganahay, isagaa ka madaxa. Una oggolaan mayno in magaaladan Hargeysa in lagu taabto simply because wuxuu ka hadlay xaq iyo cadaalad. Waxaannu leenahay dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, siyaasad baynu ku jiraa, axsaab baynu nahay, nin kastaaba xaq buu leeyahay xisbigu gelayo. Ninna in lagu dilo ama lagu caayo maaha xisbiga uu galay. Barkhad waxaannu leenahay, waxaannu filaynaa oonu baaqan u diraynaa madaxda Somaliland iyo dowladda in sida ugu dhaqsaha badan le cadaalad loo keeno dadkii falkaa ku kacay, in xil layska saaro, waayo ka seexan mayno ilaa aanu aragno cadaaladdii dhabta ahayd oo ka dhacday waddanka Hargeysa iyo Somaliland iyo magaaladan. Oggolaanna mayno nin kastooba ku quuso, nin dambe oo suuqa lagu fara saaro oggolaan mayno. Nabad baannu annagu wax ku raadinaynaa, cadaalad baannu wax ku raadinaynaa. Waxaannu leenahay tartan xalaalaan rabnaa oo xaqa. Waxaannu leenahay ninkii uu cisla hayo waynoo garoonkaa, laakiin in loo cagajugleeyo dadka cid aqbalaysaa ma jirto. Waxaannu leenahay haddaannu nahay Waddani, xisbigani waa xisbi dimuqraadi ah, waa xisbi u taagan inuu isbeddel xaqa sameeyo, waa xisbi aanu isleenahay horumar ballaaran buu waddanka geenaya gaadhsiinayaa, waa xisbi aanu isleenahay ictiraafkii buu raadinayaa, ummaddan horumar iyo nabad iyo cadaalad buu ku hoggaaminayaa. Nabaddu waa waxa aynu maanta iibinno. Anigu wasiir khaariji baan ahaa. Waxa keliyan caalamka ka iibiya waa nabadda aynu haysanno ee aynu ku 25 sannadood ku jirnay, ee maanta dadka maalgashiga ku imanayaan, ee waddankeennii waddannada kaga gedisan yahay, ee laynagu aaminayo. Oggolaan mayno maanta nabaddaa nin doonaya inuu qaso. Ninkii doonaya inuu qaso dadkan dib wareer ugu celiyo, suuroobi mayso, oggolaanna mayno. Waxaan doonayaa ka labaadeen doonaya inaan ka hadlaa ay tahay abaara ayna haysta. Ilaahay abaaraha haynaga saaro, Ilaahay roob haynoo keeno. Dadkeenni maanta wuu jilicsan yahay, dadkeenni maanta wuu baahan yahay inaynu u naxariisanno dadkeennaa baahan. Waxaynu tari karro tarro, qof ahaan iyo dad ahaan iyo xisbi ahaan iyo ummad ahaanba, oo aynu Ilaahay u barino inuu roob qala Ilaahay siiyo. Dadkaa jilicsan ee reer Somaliland aynu u gurmanno oo innaku aynu hormood ka noqonno. Waa la socotaan wafdiga uu hoggaaminayey Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenku, anugu ka midka ahaa, waxaannu u tagnay caalamka inaannu u baryo tagno, inaannu qadiyadda Somaliland u sharaxno, inaannu abaaraha kala hadalno.
Inaannu abaaruhu xadkay joogaan u sheegno, inaannu safaaradaha ku wada yaalla Kenya iyo deeqbixiyaasha la kulanno, inaannu ka hadalno arrimaha ku lug leh xoolaha la joojiyey. Waxaannu leenahay Ilaahay dadkeenna ha u kaco. Qof kasta oo reer Somalilandna waajib baa inaga saaran inaynu ka hadalno, ciddaynu warkeenna gaadhsiin karna gaadhsiinno, ama Carab ha noqoto ama Islaan ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Maanta xilkayna saaran waxa weeye inaynu u gurmanno dadkeennaa baahan, inaynu nabaddeenna ilaashanno, inaynu cadaalad dalkeenna ku dhaqno, iyo inaynu xisbiga Waddani gebi ahaanteen si xoog leh iyo mug leh ugu shaqayno oo aanu gundiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu ku dadaalno inuu xisbiga Waddani noqdo xusbal xaakimka soo socda, xusbal xaakimka soo socda inuu Waddani noqdo aynu doonayna. Waa inaynu shaqaynaa, shaqaa laynaga rabaa. Innagu manihin dadka cagajuglaynaya. Waxaynu ku dagaalamaynaa waa xaq iyo hadal, sidaa uu boqorku u sheegay. Barkhadna waxaannu leenahay iyo Maxamed iyo labadaa inan ee madaxdaa ee wax la gaadhsiiyey, aad iyo aad bay noo taabatay, kana seexan mayno ilaa la keeno maxkamad dadkii falkaa ku kacay iyo kuwii ka dambeeyeyba. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad, aad baan idiin soo dhoweynayaa hablaha faraha badan ee quruxda badan ee sharafka leh ee maanta isku soo wada dubarida arrinkan. Waxaa laydinka rabaa ma aha xafladdanuune, shaqaa laydinka rabaa. Inaad meel kasta tagtaan baa la rabaa, inaad qabyaaladda la dagaalantaan baa la rabaa, inaan dadka midayno. Waddani taasuu mid ku yahay, inaynu Waddani midaysan oo Somaliland u helinaya oo isbeddel rabo oo xaq iyo cadaalad iyo wanaag iyo walaaltinimo ku shaqaynayaanu ku shaqayno. Mar labaad waan idin mahadnaq.